Maanta halkan jooga matalaya ardayda halkan, waxaanu ballan qaadaynaa biidnillaahi tacaala, ama waanu guulaysanoo libinta waan gaadhi, ama geeri sharaf laanu dhiman gocasho.
Waa ninkii Abwaan Nageeye ahaa ee aad intiina badan aad wada taqaanaan ee ku sugan halka lagu magacaabo Jilib oo haatan soo hadlay. Waxa uu ugu magacdaray jihaadna sheegay inuu ku jiro uuna dagaalami doono inta uu ka dhimanayo. Ma Abwaan Nageeye kuula muuqda mid dagaal ku dhiman doono oo furimaha hore tegi doono? Waa su-aal isweydiin mudan. Waayahay, Abwaan Nageeye halkaas muxuu ka sheegay? Waxa uu halkaa ka sheegay in ay ku socon doonaan ayna dhiman doonaan, yacni dagaalka ay wadi doonaan inta ay markaasi dhulka ay ka saari doonaan waa Soomaaliya dadka ay ishayaan. Waxaan u qaatay inuu ula jeedo dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayaan dhihi karnaa. Soo dhawaada saaxiib yaal dhammaantiina, muuqaalkan like garee dhammaantiina saaxiib yaal, sii share garee oo markaasi la wadaaga saaxiibtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Waayahay, soo dhawaada saaxiib yaal. Muxuu yahay jihaadka yaala Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya ee aan oolin Burco iyo Hargeysa iyo guud ahaan deegaanada Somaliland ay maamusho? Ninkan waa Abwaan Nageeye, waad wada taqaanaan. Waxa uu goordhow ku biiray argixisada Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya koonfurta Soomaaliya qaybo ka mid ah. Ninkan muuqaal ayuu haatan soo duubay, sida codkiisa laga dheehan karo. Waxa uu ka dhex hadlayaa koox dhalinyaro ah oo tababar loo soo xiriyay, waa sida muuqaalka ka muuqata una afkiisa ka sheegayo. Dhalinyaro reer koonfura oo maskaxda laga xaday ayuu waxaan ka dhaadhicinayaa. Dadka waxay isweydiinayaan, muxuu yahay jihaadka yaala koonfurta Soomaaliya, shacabkan daruuftu ay ka muuqato ee miyiga ku dhaqan lagu dulhayo ee lagu sheegayo in jihaad lagu jiro ee uu deegaanadiisii uu ka soo hirgelin waayey? Waa mashruucaas, waa mashruuc haatan si aad ah u socda. Abwaan Nageeye hadalkiisa waan idin fasixi doonaa, bal marka hore soo dhawaada saaxiibyaal. Meeshii aan ku yaabay ayaan fadhiyaa. Ninkan hadda sida uu afkiisa ka sheegayo, waxa uu leeyahay waynu dagaalami doonaa inta aynu ka guulaysanayno. Isaguna ma tago furimaha lagula dagaalamayo ama dagaalka uu kala dhexeeyo furimaha ay isku fara saaraan ciidamada dowladda iyo kooxda argixisada Al-Shabaab ma tago, lagumana arko Abwaan Nageeye. Marka I don't know, mashruucan waa mashruuc naga weyn. Mashruucan waa mashruuc xajmi ahaan aad u weyn marka aad eegtid, lana rabo in koonfurta laga hirgeliyo. Abwaan Nageeye muuqaalkan maanta ayuu soo baahiyey. Ila daawada marka hore waxa uu sheegayo.
Maanta halkan jooga matalaya ardayda halkan, waxaanu ballan qaadaynaa biidnillaahi tacaala, ama waanu guulaysanoo libinta waan gaadhi, ama geeri sharaf laanu dhiman gocasho. Raggii dagaalku naga dhexeeya markaa waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, annaga jidka keliya ee noo furan waxa weeyaan inaanu isdifaacano oo idinka guulaysano ama inaanu shahiidno. Labadaa jidoo keliya noo furan, annagu jid kalama haysan.
Waayahay, ama waynu guulaysan ama waynu guuldaraysan, oo wuxuu leeyahay dhimasho la ogyahay aynu dhimanaynaa. Ma kula tahay aday Abwaan Nageeye ayaa inta uu qoriga qaato, qori waa uu wataa, ha wato ma xumo, muutago marka hadduu rabo inuu dhinto, goobo fara badan ayaa lagula dagaalamayaa argixisada Al-Shabaab, muu halkaa iska xaadiriyo oo jihaadkan uu ku sheegayo ama jihaadkan uu sheegayo ee afkiisa ama carabkiisa kusoo lalaabtay halkaa koonfurtana markaas jihaadkan uu ka wado, Burcana jihaadkaas uu oolin, muu qorigiisa inta uu qaato uu tago furay ma hore xabadda muu asaga bilaabo. Abwaan Nageeye wuxuu rabo noo sheegaya.
Haatan qorshahan waa qorshe kale oo halkan ka weyn, ama waa mashruuc aada u weyn oo inta aynu u malaynayno ka weyn. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo tan iyo intii ay dhasheen ku hoos noolaa fikirkan Al-Shabaab oo maskaxdii laga xaday, aad moodo in ay sixran yihiin, wayna sixran yihiin, ayuu ka hor khudbadaynaya. Isagana wuxuu daraad ka yimid Hargeysa iyo Burco iyo guud ahaan deegaanada Somaliland. Waa uu soo dhaafay wiilka maanta hadda soo koraya ee da'diisu ay yar tahay, ee joogo xilligii iskuulka iyo dugsiga Qur-aanka Kariimka uu baran lahaa. Kan Burco iyo Hargeysa ku nool jawi degan ayuu ku jiraa, waxbarasho ayuu ku jiraa, amni ayuu dareemayaa. Waxaan qurunka ah ee leeyahay jihaadka iyo waxaasi maskaxdiisa kuma jiraan. Isagii ayaa soo baxay, koonfurta ayuu yimid, dhalinyaradii Soomaaliyeed, hooyooyinkii Soomaaliyeed ayuu ilmahan maskaxdooda waxan kaga shubay. Qorshahan waana qorsho ka miisaan culus inta aynu malaysan karno. Abwaanigihii ayaa maanta naga dhaadhicinaya inuu halkan jihaad usoo doontay, uuna diyaar u yahay inuu dhinto, dowladda Xasan Sheekhna ama dowladda Soomaaliyeedna uu la dagaalami doono inta ay markaasi sida uu sheegayo uu ka guuleysanayo. Dhalinyaradan kale ee masaakiinta ee gadaashiisa taaganna Allahu akbar ayay ku hayaan. Saaxiib yaal, fikradihiina qaybta hoose ee comment nagula wadaaga. Arrintan maxay idinla tahay? Qorshahan ma la dhihi karaa Somaliland ayaa ka dambeysa? Qorshaha oo dhanba Somaliland ayaa ka dambeysa ma la dhihi karaa? Waxaan qurunka ah ee leeyahay jihaadka iyo waxaasi maskaxdiisa kuma jiraan. Isagii ayaa soo baxay, koonfurta ayuu yimid, dhalinyaradii Soomaaliyeed, hooyooyinkii Soomaaliyeed ayuu ilmahan maskaxdooda waxan kaga shubay. Qorshahan waana qorsho ka miisaan culus inta aynu malaysan karno. Abwaanigihii ayaa maanta naga dhaadhicinaya inuu halkan jihaad usoo doontay, uuna diyaar u yahay inuu dhinto, dowladda Xasan Sheekhna ama dowladda Soomaaliyeedna uu la dagaalami doono inta ay markaasi sida uu sheegayo uu ka guuleysanayo. Dhalinyaradan kale ee masaakiinta ee gadaashiisa taaganna Allahu akbar ayay ku hayaan. Saaxiib yaal, fikradihiina qaybta hoose ee comment nagula wadaaga. Arrintan maxay idinla tahay? Qorshahan ma la dhihi karaa Somaliland ayaa ka dambeysa? Qorshaha oo dhanba Somaliland ayaa ka dambeysa ma la dhihi karaa? Fikradiina qaybta hoose ee comment nagula wadaag, saaxiib yaal. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aynu kulmi doonno, saas iyo nabadgelyo.